Inay jiraan niman xashiishadda ka ganacsada oo lacagtooda u adeegsanaya inay xisbiga Kulmiye oo runtii guuldarro badan dalkan iyo dadkanba u soo hogaamiyey. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa been sheeg, haddaba tahay Ilaahay xaaraantinmeeyey, been sheeg oo been runta u eg sheeg bay yidhahdaan. Anigu runtii waxaan aaminsanahay Buuni inuu beenaale yahay.
Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo loo soo jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta intaan ujeeddada u gelin, runtii xafladdu xaflad taageero iyo siyaasiyiin miisaan iyo mug culus kule Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo degmada Ballacabanay ahaayeen. Xafladdaasi si khaasa aniga iyo ii khusaynaysay, deegaamada aan ka soo jeedo ayay ahaayeen. Musharaxuna ereyga aad sheegayso wuu ka yidhi. Soomaalidu se waxa taasi xun sheeg sixir ka daran. Nin wasiira oo afhayeenka xisbiga Kulmiyana ah oo aan aaminsanahay inuu afhayeen yahay xukuumad guuldarraysatay oo ku suntan ceeb iyo calaflaan ayaa runtii hadalka musharaxa ka faa'iidaysanaya oo isku dayay inuu ka faa'iidaysto, isagoo doonaya inuu isku dhufto xisbiga Waddani iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta awalan waxaan leenahay hadal waa margi, kolba xaggii loo jeedo u kacaa, laakiin ujeeddada rasmiga aan runtii doonayaa bulshada inaan, maadaama su'aal weydiisay, inaan uga jawaabo. Su-aashaasi waxa weeyaan, annagu waxaan aaminsanahay inay jiraan niman xashiishadda ka ganacsada oo lacagtooda u adeegsanaya inay xisbiga Kulmiye oo runtii guuldarro badan dalkan iyo dadkanba u soo hogaamiyey inay lacagtii xashiishadda ka macaasheen dadka ku iibsadaan.
Waa kuwe kuwaas?
Anigu waxaan u sheegaynaa deegaanka aan ka soo jeedo iyo anigayga kula hadlaya, geniyaadka laga faa'iiday xashiishaddu nama goyn karto. Dad mowqif la baanu nahay, geeley baanu iska naho, iska budo baanu naho, geeleyduna lacagta waxba kama taqaano. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal uma baahna. Waxaa kaloo ay ku maamaadaa macalcune soo baxi doonaa. Waxaan uga digayaa, annagu kamaanaa hadlayn ganacsadayaasha xalaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, hadday waxqabad tahay, hadday dibudhis tahay iyo hadday dibu heshiisiin tahay iyo haddaynay naf iyo maalba Somaliland wixii ay ku dejin karayaan ay u huraan kama hadlayno. Laakiin kuwa lacagtooda meelaha xun ku bixinaya, meelaha xunna ka macaashay, haddaaban leeya annagaa u digayna, ha ka digtoonaadaan.
Waa kuwe weliga kuwaasi? Waa eedayntaas, waa eedayn culus weeye. Dadka xashiishadda ee lacagta kala soo baxay ee xisbi
Iyagaa soo bixi doonaa, iyagaa soo bixi doonaa.
hadda dadka u sheegto.
Waad mahadsantahay.
Waan gartay. Marka wuxuu ku sheegay guddoomiyuhu ama wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, afhayeenka waa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, in raggani ay yihiin raggii magtag idinka bixiyey hadda tihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Horta dee niyow, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa been sheeg, haddaba tahay Ilaahay xaaraantinmeeyey, been sheeg oo been runta u eg sheeg bay yidhahdaan. Anigu runtii waxaan aaminsanahay Buuni inuu beenaale yahay. Waxa uu sheegayna wax xaliyaale wax ka jiraan ma jiraan. Dee weligeed baa inta rag la kala laayay mag Soomaaliya kala qaadan jirtay.
Ganacsatada qayb ma ka hayaan bixinta magtii raggii buurta Gacan Libaax ku dhintay?
Adeer, magta reer baa bixiyey ee xisbiga Waddani muu bixin.
Ganacsatada qayb ma ka hayaan?
Maya, intaan ogaa waxba kama ahayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.